Waxaa si heer sare ah gegida caalamiga ah ee diyaaradaha ee dalkan Uganda ee Entebbe lagu soo dhoweeyay Xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee haatan la doortay, iyadoona soo dhoweyntiisa ay ka qayb galeen guddoonka jaaliyadda, guddoonka ardayda, guddoonka dhalinyarada iyo ciyaaraha, iyo dadyow kala duwan oo si weyn u yaqaan Xildhibaan Maxamed Barre oo ah shaqsi dhalinyaro ah islamarkaana ka mid ah baarlamaanka cusub ee Soomaaliya, isagoona laga soo doortay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa isla albaabka hore ee aeroboortka Entebbe kula hadlay TV-ga Shabeelle guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Uganda, Mudane Sayid Axmed.
Waxaan aad ugu faraxsannahay, anagoo ku hadlaya magaca guud jaaliyadda Soomaaliyeed dalka Uganda iyo magacayga Gudoomiye Sayid Axmed. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno soo dhoweynta mudane xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud. Maxamed Bare wuxuu ka mid ahay jaaliyadda Soomaaliyeed xubnaha ugu firfircoon, ganacsatada uu ka mid ahay, sportiskana qayb libaaxlan uu ka soo qaatay. Maanta waa madashiisii. Soo dhawaa mudana xildhibaan, dhulkaadi hooyo labaad ee dalka Uganda, Kampala. Waana ku faraxsanahay xaqiiqdii, waxaana tahay xildhibaan u taagan dhalinyarta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Geesta kale waxaa iyana dhankooda dareenkooda soo dhoweyneed ka hadlay qaar ka mid ah guddoonka ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkan Uganda.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Anuu magacayga ku bilaabayo Cabdifitaax Cumar Nuur oo ka mid ah guddoomiyaasha, maxaa la sheeg, ardayda Soomaaliyeed ee waddanka wax ku barato. Runtii aad ugu faraxsanahay maanta inaan meeshaan soo istaago anagoo soo dhaweynayno, maxaa la sheeg, xildhibaankeena Maxamed Barre. Runtii waxaan dhihi karnaa waa xildhibaan da'yar ah. Soo dhawo waa leenahay.
Raxmaan raxiim. Maanta inta waxaa u joognaa oo aan isu soo aruursanay innagoo dhalinyaro badan ah inaan soo dhaweyno Xildhibaan Maxamed Barre oo marti inoogu ah magaalada Kampala, dalka Uganda. Waxaan ku leenahay, xildhibaan, soo dhawow, magaalada marti kama tihid, waa magaaladaadii hore, gacmo furan aan kugu soo dhaweynaynaa.
Dhinaca kale, guddoomiye Guuleed Ganacsade oo ah guddoomiyaha dhalinyarada iyo ciyaaraha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda iyo guddoomiye Cabdiraxmaan oo ah isana guddoomiyaha dhalinyarada iyo ciyaaraha jaaliyadda Koonfur Galbeed ee ku nool dalkan Uganda ayaa iyana soo dhoweyn diiran u muujiyey Xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud.
Anigoo ah guddoomiyaha dhallinyarada Soomaaliyeed sportska dalka Uganda, waxaan soo dhoweynaynaa dhammaanteen bahda sportska iyo halkan waxaa ku sugan dhallinyaradii, maxaan ku dhaha, ardayda jaamacadda dalka Uganda. Waxaa kaloo ku sugan jaaliyadii Soomaaliyeed ee, maxaan ku dhaha, jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda iyo dhammaan dhallinyarada lejanka iyo dhammaan dhallinyarada ganacsatada. Waxaan gacmo furan ku soo dhoweynaynaa Hon Maxamed Barre, waana shakhsi ka mid ahaa shakhsiyadii ku noolaa ee dalkan Uganda oo ganacsado ka ahaa, haddana u soo baxay, maxaan ku dhahaa, xildhibaannimada. Waana soo dhoweynaynaa, gurigaagu waa gurigaagii, maxaan ku dhahaa, xildhibaankeenna gacmo furan ku soo dhowow.
Waxaan halkan u taagannahay soo dhoweynta Xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud. Waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow, magaaladan waa magaaladaadii, martina kuma tihid. Run ahaantii dadkan oo dhan asxaabtii ay wada dhan yihiin, ardaydii, guddoomiyihii, dhammaan guddoomiyaha isboortiga kulli, insha Allahu tacaala soo dhowow mar iyo labo.
Ugu dambeyntii, Xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud oo ka mid ah baarlamaanka cusub ee haatan la doortay, horeyna Uganda u degnaa, ayaa dhammaan u mahad celiyey dhammaan dadweynihii airboortka Entebbe ku soo dhoweeyey.
Marka hore horta aadaan idinkaga mahad celinaa sida quruxda badan ee aad halkan igu soo dhaweyseen, guddoomiyaha jaaliyadda, guddoomiyaha ardayda, sportska, bahda sportska iyo dhammaan shacabweynaha jaaliyadda reer Kambale. Jaaliyaddan runtii waa jaaliyaddii meeshii aan ka ambabaxay, safarkeyga aan ka bilaabay. Aadaan ugu faraxsanahay maanta anigoo mataqaanaa ka mid ah mudane ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya inaan dib idinkugu soo laabtay. Waan idinkaga mahad celinaa soo dhoweyntiina, maadaama waqti badan aad airportka taagneedeen hore igu sugayseen. Waan idinkaga mahad celinaa sida quruxda badan. Insha Allah waxaynu qaadan doonaa waqtiyo kale, hadday ahaan lahayd qeybaha kala duwan bulshada jaaliyadda, sida bahda sportska, ardayda waxbarashada, ganacsatada, kulli. Insha Allah waxaynu wada qaadan doonaa kulamo hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay aad mahadsantihiin.
Soo dhoweyntan ayaa ahayd mid aad u wanaagsan, isla mar ahaantaana loo samaynayay Xildhibaan Maxamed Barre oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee haatan ku soo biiray baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Cabdixakiim Xasan Axmed, Cabdixakiim Ducaysane, gagada caalamiga ah ee duyuuradaha ee dalkani Uganda, Entebbe.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.